Waxaad kala socotaa shanta waxyaabood oo dumarku ay aadka u xiiseeyaan, jecel yihiinna, mar walbana farxad geliyo. Kow, waxyaabaha farxad geliyo waxaa ka mid ah in ay gabadhu hantiso wiil wanaagsan, dareema, ixtiraama, tixgeliya, madaxa korkiisa saarta, wax walbo ay jeceshahayna u sameeyo. Labo, dumarku waxay jecel yihiin, farxad gelisana, in la kaxeeyo xilliyada ay lamaankooda wakhtiga la qaadanayaan, gaar ahaan wakhtiga ay bannaanka aadaan ama casho ka baxsan xaafadda loo kaxeeyo. Saddex, waxay aad u xiiseeyaan in ayaga iyo ubadka ay dhalaanba la kaxeeyo, loona kaxeeyo dalxiis iyo zoo ama meelaha xayawaanaadka lagu xanaaneeyo, halkaasoo ay farxad iyo ka soo qaadaan dhoola caddeen. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay dumarka aadka u jecel yihiin, farxad geliyana, inay soo shoobin garaystaan ayada oo ay la socoto xaajigeeda iyo carruurteedaba, jecel in loo kaxeeyo moolalka waaweyn, sida inay shaleemo soo daawadaan, inay meel mool ah ka soo adeegtaan, ayagoo jamacana ku soo laabtaan xaafadda. Sidoo kale tan shanaad oo ah waxyaabaha dumarka farxad geliyo aadna ay u jecel yihiin ah in wakhtiyada qaar la kaxeeyo, loona kaxeeyo dhanka familigooda, familiga ay ka dhalatay gabadha, halkaasoo ay jecel yihiin in ayagoo wada jir ah ay wakhti ku soo qaataan, kadibna soo wada noqdaan ayagoo dhammaystiran. Waxaa ii soo tabinaya barnaamijkan Xaraare Asad Xaraare. Aad baadna ugu mahadsan tihiin.